Puntland beelo maahan, Puntland waa dowlad. Dowladnimo abla ablaynteena waa inay noqotaa. Cadowgu waa badan yihiin dee, cadowga hadda cadowga amniga waxyeelaynaya iyo midka caafimaadka waxyeelaynaya iyo midka maaragtay si kale dadka wax u yeelanaya, kulli waa cadow. Dee maalinba mid in la qabtuuse u baahan yahay. Mashruucaas biyosaarku oo sida hadda la sheegay la yidhi 2023-kii biyihii da'aa weli qayb fadhidaa, runtii waa waxa weye waa emergency, wax khatara weye. Sida loo deganaan karaaba adag. Caafimaadku hadduu halis galo, noloshoo dhan baa halis gelaysa. Marka cudurradu way badan yihiin, cadowgu waa badan yihiin. Dee cadowga hadda cadowga amniga waxyeelaynaya iyo midka caafimaadka waxyeelaynaya iyo midka maaragtay si kale dadka wax u yeelanaya, kulli waa cadow. Dee maalinba mid in la qabtuuse u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan laamaha amniga aana gacan xoog la siin doontaan, dhaqanka dowladnimadana inaan wax ka bedelno. Marar badan baan ku celcelinayaa, Puntland beelo maahan, Puntland waa dowlad. Dowladnimo abla ablaynteena waa inay noqotaa hadda bulshada siay isu raacsan tahay, ganacsato, culumo, waddadaa inaan qaadnaa fiican. Laakiin haddii intii ganacsatadaha aa kala saarsaartaan oo reer hebel iyo reer hebel u saartaan, hadda kuwaa hoosta ka baxaayo intaa marmarsiyo ka dhiganayo oo dhahayo ninkiina adeerkaya wax baxshay anuma wax bixinayo, taas sax ma noqonayso. Waxaa la rabaa in habkaa laga bedelo oo bulshada la isku raaciyo siday isu leedahay. Maxaa yeelay midnimadaa ku hagaagaysa, waxqabadkuna waa ku hagaagaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhallinyaradu sidaas u abaabulan tahay, haweenku sidaas u abaabulan yihiin, culummadu sidaas u abaabulan tahay. Bulshadaas markay sidaa noqoto, inaan litacaarafu reero kala noqonno ceeb ma aha. Nin walba dee waa magaciisuu la mid yahay. Laakiin waxaan rabnaa waxa aan ku wada shaqaynayno inay noqoto qeybaha bulshada sida ay kala tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah dowrka ugu weyn oo isimadu ay leeyihiin waxa weeye inay bulshadan isku mideeyaan oo ay wadaan. Nabadoonnadu doorka uu leeyahay waxa weeye wixii reer ahaan hoos u gala inuu xal u keeno. Laakiin marka waxqabadka la aadayo waxay u baahan tahay inaan reere reere wax lagu qorin, sida hadda loo sheegay halka, ama shirkado ama shakhsiyaad. Runtii waxaa la rabaa marka nabadda laga shaqeynayo in sidaas oo kale loo sameeyo, inaan odayaasha keliya wax lagu sii dayn oo runtii culays badan uu dhabar ka saaran yahay. Waxaa dhib ah in nabaddii dowladda iyo odayaasha lagu sii daayo, dadkii nabadda ugu baahida badnaayoo ganacsanaya inay bannaanka iska tahay. Hadda shirkaduhu halka aad bay uga hadlaan, waxay dhahaan waxaasaan bixino, waxaasaan bixino, abaaraha waxay nabadda ku bixiyeen maysa sheegin. Yah, ma ku bixinayaan haddii la weydiiyo, waa ogahay, waa isnaqaanaa, soo ma ya qaaraaba xaaraan u haysta haddii la dhaho waxaas bixiya. Marka caqligii hore ee dowladuhu fakshanka ay reeraha kale ahaayeen oo loo haystay inuu ninka kani reer kale ku duulayo waa dhammaatay. Wixii aad dowladda siisaan waa wax dadka wax loogu wada qabanayo. Marka waxaan rabaa ruuxaddiina ganacsatoy inaad wacyiga bulshada iyo qaabka fakarka qayb ka qaadataan isbeddelkeeda. Magaaladan waa magaalo xasaasa, waa magaalo maamulka lanala degan yahay, waa magaalo xuduuddeedu ay dhowdahay Itoobiya. Xuduudda waa 67 meelaha, soo maaha? Waa meelay aada u dhowdahay. Waynu garan karnaa marka duruufta ay ku nooshahay. Waxaynu u baahan nahay annagana dowlad ahaan aan diyaar u nahay Gaalkacyo inay yeelato nidaam amni iyo nidaam maamul oo gaar ah oo xeerinaya duruufahaas ku xeeran. Runtii dadkeeda waan uga mahadcelinayaa, dad firfircoon oo wax qabsada oo guud ahaan isbedelada Puntland ka dhacaya tabarucooda, weliba jaaliyadaha dibadda jira, jaaliyadaha ugu horreeya ee mar walba gacanta ka geysta waa jaaliyadda gobolka Mudug. Waana dad jecel degaankooda in wax laga qabto, laakiin mararka qaarkood waxay la hakadaan guddiyo badan oo isdaba yaacaya qaba maaragtay guddiga qaarka nin baa reerkiisa la hadlayo, waxba guddiga ha u dirin, annagaa naqaana, meel kale geynayaan. Waxaasaa badan, waa reality jira. Cudurku guduhu ka tagaa oo dadka dibadda kala qaybiya. Marka waxaan qabaa gudahana inaan ka midowno, danta guud u midowno. Midnimadan waxaa keenaya faqa in la joojiyo, waxba la qarsanba, bannaanka la keeno. Haddii dadka la qanciyo oo bannaanka la keeno, miyuu tuhun gelaya qofka? Ma gelaayo. Marka habka xisaabtanka iyo maaragtay daahfurnaanta aan xoojinno, weliba mashaariicda dadka ka wada dhexeeya. Aan waxaan qabaa sidaasna waan ku malaynayaa guddigan, waana muuqata saasaa dhacday inay u muujiyaan hebel waxaasu baxshay, hebel waxaasu baxshay.
Kii wixii uu bixiyey halka imaanna waa inuu dabagalaa. Kii markii hore dhahay laguma arkaayo wax yar bixiyena waa inuu xisaabtamaa. Marka waa horaa tartankii waxaa ka dhex bilowday wasiiradii iyo xildhibaanadii. Wasiiradii waa laga dheereeyey. Marka xildhibaanada waa u mahad celinaya, wasiiradana xisaabta wax ku celiyey. Marka iyadana waxaan rajaynayaa iyo bulshada qaybaheeda oo kaleeto in tartan la geliyo way fiican tahay, maxaa yeelay tartanku caafimaad weeye, horumarkuu qayb ka qaadanaya insha Allahu tacaala. Annaga ruuxaddeenna campaignka dadkaa ka dhex wadeen baan noqonnayo, annagana waa inii qareemi doonaa, meelo kalean gargaraacayna inta dowladdu bixisay maahane. Meel kastoon ku malaynayno in mashruucan uu wax ku darsanayana waan la hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Gaar ahaan magaalooyinka kale ee reer Puntland, mashruucan waxaa la rabaa inaad gacan ka geysataan. Qardho mashruucii biyosaarka gobollada Puntland iyo weliba dadaan reer Puntland ahayn iyo dibadda o dhan baa ka wada qayb qaata, soo ma? Kan Garoowe mashruuc bay heshayoo haddee loo qaaraami maayo, laakiin reer Garoowe iyo reer Boosaasa keliya wax ku qorateena, Garoowe iyo Qardhana lacag ku qorta iyo magaalooyinka kaleeto oo dhan. Waxaa la rabaa iyagana inay qayb ka qaataan mashruucan, maadaama uu yahay mashruuc isku tashiya, uusan ahayn mashruuc culammada halka reer Gaalkacyood keliya u duceynaysa, meelaha kala taga, kuwa Qardho joogo meel bay la hadli jireen. Marka lacagta meel kasta oo suuragalaha laga soo qaado, maxaa yeelay isku duubnaan bay keenaysaa. Marka wax la isku darsado, sida dowladda Puntland la isugu darsadaa la rabaa horumarrada magaalooyinkana in la isku darsado, si dadkan ay u noqdaan dad isku mid ah oo isku hal magaalo ah oo isku dareen ah. Marka insha Allah waddo fiican baa muuqata, Ilaahay ha barakeeyo.